Saddex ninoo isku degaana oo isdhinac fadhiyo laleeyahy waa saddex guddoomiye xusbi siyaasadeed oo qaran, imay soo jiidan aniga. Soo jeedin baan markaa samaynaya. Anigu malihii ilamihii oo dalka dhakada kama haystee, laakiin waxaan soo jeedin lahaa si siyaasadda Somaliland ay u qurux badato, aniga degaamadan ka soo jeedana ay dani ugu jirtaa, saddexdaa xusbi qaran ee bariga Burco guddoomiyayaashoodu ay yihiin laba xusbi qaran, midna Awdal ha la siiyo, midna gobolka Hawd, xabadna barigaa Burco ha u hadho. Dabadeed waxaa meesha ka baxaya Habar Jeclo oo ku burburta siyaasadda. Waa lagu burburaa. Habar Jeclo oo siyaasadda ku burburta degaanka aan ka soo jeedo way kaga badbaadaysaa. Somalilandna waxay ka helaysaa waxaa macaanaanaya oo qurux badanaya saaxaddii siyaasadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid furfuran oo dhadhan samaynaysa. Gobolka Awdal saajin ha la siiyaan odhan lahaa, Kulmiye baan ku talin lahaa. Kaahna qaba ha la siiyo oo gobolka Hawd ha la siiyo ayaan ku talin lahaa. Waa laga yaabaa inay in badan oo degaamada aan ka soo jeeda ahay ay ka xanaaqaan hadalkaa oo yidhahda muxuu xusbiga u leeyahay hebel ha la siiyo. Dee anugu waxaan rabaa deegaankayga qunuma rabe, saaxadda siyaasadda Somaliland oo macaan inaan ka dhex ciyaaro ayaan doonayaa, oo siyaasad furfuran oo aan qabiil iyo reer kursi ku doonayn, oo qofka aqoontiisa, taalankiisa iyo uu la yimaado lagu doorto, uu bulshadoo dhan ku kasbado ayaan ka jecelay mid reer wado, kaasaan ka jecela.
Way siyaasi Bogi, markaa ma in wax laysa siiyo mise cod bay ku soo bixeen? Miyaanay saxayn hadday xataa isku reer yihiin, soo cod kumay soo bixin?
Niyow, waxaad mooddaa dee markaynu naano cod bay ku soo baxeen. Horta saaxadda siyaasaddu niyow way wejiya badan tahay. Waxaa ku dhex jiraysa sida loo kala xarfad badan yahay. Haddii la yidhaahdo labada ninee saddexdaa ninee guddoomiyaha ah waa cod bay dee ku soo baxeen, waa run, laakiin codka ha ku soo baxaane waxay rabtaa meeshii Somaliland waxaad mooddaa inaynaan weli kala saarin waxaa la yidhaahdo qabiil iyo qaran baynu isdhinaca wadnaa, waana in Somaliland hor taagan oo horumarkii ka hor taagan. Mar walba waxaa la odhanayaa saddexda guddoomiye waa reer hebel, waa hee, waa bariga Burco, waa reer hebel. Dee markay sidaa tahay, marka iminka la tartansiiyo dhadhan ma samaynayso. Saddex ninoo Habar Jeclaay markay tartamaan wax dhadhana ay samaynayso, kala raacisteeduna dhadhan ma laha. Soo maad fahmin? Waxaa ka qurux badan iyadoo ay saddex ninoo kala jaada ya oo mid Awdal yahay oo weliba ay ka baxsantahay beeshii dhexe. Awdal nin ahay waa inuu la tartamo gobolkaa Hawdo aan mar qura tartaminina, oo de waxa weeyaan haddii la yidhahdo xaggii halgankii iyo dhinac walba marka laga eego, runtii gobolka Hawd waa meeshii Somaliland markii la xoreynayey de waa saldhiggii la fadhiistay. Laakiin waxaad moodaa mar walba oo la cayaarayo oo ama dacaamkii la sheegayay iyo wixii marka wax la qaybsanayo, Hawd dib baa loo dhigaa. Hawd waxaan odhan lahaa markaa siyaasaddana dee rag baa kaga jira gobolka Hawd. Waxa fiican in laysu tanaasulo, waxa fiican in wax laysu oggolaado. Deeqdu lacagta qura maaha, deeqdu lacagta qura maaha. Deeqdu maskab aad haysato ayaa la bixiyaa. Anigoo maanta maskab ama golayaasha qaranka ku jira ayaa nin iga wanaagsan arkayaa oo hadduu doono ama iga degan ama iga da'weyn ama masalan haddaan guurtida ku jiro waa inaan uga baxaa anoo qarankii u danaynaya. Dee marka anu waxaan jeedaa in qaranka loo daneeyo.